Halka kan waxaa ka dhacday xaflad qurux badan oo haddii Alla ka dhigayo xagga aadamiga ku qurux badan baa ka dhacday. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha cusub ee haddii Alla ka dhigayo degmada ku soo biiray, guddoomiyihii hore ee haddii Alla ka dhigayo degmadan maanta laga sagootiyayo, xoghayaha iyo haddii Alla guddoomiye ku-xigeenka maamulka ayaan halkan ka salaamayaa, guddoomiyeyaasha tuulooyinka haddii Alla ka dhigayo degaanka Togdheer ku yaalla, haddii Alla ka dhigayo xoghayaha gobolka Togdheer Master Weli ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta waxaynu haynaa soo dhoweyn iyo farxad iyo cayaar iyo sharaf iyo isu imad iyo kalsooni. Waxaa looga sii tallaabsan doonaa in dadkan hadafku wuxuu yahay in imkaaniyaadka bini'aadanka iyo bulshada loo shaqeeyo, lagana wax qabto, la iskula kalsoonaado. Halkan waxaa lagu sagootiyayaa haddii Alla ka dhiga guddoomiyihii hore. Annagu dee meeshan degmadan aynu joogno, dee marka khaas ahaan la sheego, dee laba reer baynu ku nahay oo laba Cabdilla la yidhahdaa baynu rasmi ahaan ku nahay. Annaga kaayagu waanu yara riyoonno, waxaanu nidhi waa boortii waktigan ha yara joogo, malaa waa xirsigii meeshee horta hasi yara jooguun isagu maagta. Marka waxa weeye khayr Ilaahay ha siiyo, waa xidigii meesha, waa xirsigii meesha weeye. Haddii Alla ka dhigaayo khayr Ilaahay ha siiyo labadaba. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadka ugu shaqaysaan oo si fiican oo wanaagsan oo haddii Allaga sinaana ugu shaqaysaan. Haddii Allaga dee saban aakhir baynu ku jiraa, waxa la reebel reebel waxba la sheeg sheegaay in bulshada unba loo shaqeeyo iyadoo haddii Alla ka dhigayo loo wada dee calool fayoon yahay ayuunbaa hadafku yahay. Anigu intaasaan ku darsanayaa. Annaguna wixii dee degaan ahaan waxaanu nahay degmada, dee degmada ka mid ahoo Balli Xagaa la yidhaahdo, waanu idinkula shaqayn doonaa. Annaguna wixii aan nooga baahataan waanu idinkula shaqayn doonaa. Sidaasaan haddii Alla ka dhigay intaa yar baan ku darsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.